Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa, bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yadhaadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa Kulmiyo dadka waa kulmisaaye, kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay aniyaa kumaanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan, aniyaa kumaanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Arreer kalamaanow, geedka geega faraag way dad badan haka mogon lanki emed waranle leeraay dheeragi geeljirka haay horta moganya lankii kale oday Abduli leeraay hey guri jir usina moganya ma intaas dheera lankotutunka haay gaabanay loor arla kashibi adaka alasi kaduudiya liyaalay leeye xaalada mafaylenimiyaw may war e haytan.
Warniyow Cabdulli, waxaan u malaynaa haantii ay sheegi jirtay inuu Baydhabo ka raaday.
Aroo Cabdulla beddelkiisa anaa maanta ku matalaya, shubnaga dhe. Arbuuba cirkaa laga dayaa biyana hoosteeda bishkaleeti baabuur ma ihine beledku gaar waaye.
War abwaankii dheeraayo Axmed Waranla ahaana anaa matalayay, dhegayst. Wuxuu dhihi jiray: talantaalli iyo hawl adduuntixano weeyaane, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye, intay tiisu socoto shakhsigu tiin baraha haysto wuxuu taro ayaa lagu tixgelin noqonna taariikh.
War Cabdiqanigii Aadan Barre Ducaali u ekaa anaa mateli lahaa, laakiin warkiisaan aqoon.
Aroo ninkaas gebigiisa maba badneenbo, waxaasna ahay uunsa ma iishidido waa ku uunsa lahaaya yaahuu.
War nimayaw, kasiinki baabow, korgadoon, kaduudiye, kuuskuusow, kumukumiyow, kackacow, Allaha naga haayo.
Alla ile geeka ambarado aysati.
Arooda waxaan idin weydinaa, malageedii mayriya ku aragtay?
Shakfir hay cunin haddeertana adduunyada ii kow tahaye.
Waxaa iigu daran waxaa masiibo dalkeenna ka jira habarta kaduudiyo ka ducaysata maanta.
May waxaan balayaabanaa kaduudii waaba la gartee, kuuskuusow iyo kalaamboona Maxaas ahayne?
Udur bilaamada leeregoyo adama goradaas.
Warnimayo, waxaan idin leeyahay kalamaan inay mudan tahay oo macnala leeday anigiiyo malyuumaad kale baa maqsuud ku ahe, maxaa maanta kaa marahayoon muunka maqashini?
War waxaanuunka maqashiinayaa Soomaalida laba masiibaa haysata, labadubana waxay u soo dhex mareen laba arrimood oo Soomaalidu qadariso. Midda koowaad waxa weeye qabyaalad, qabiilkay u soo dhex martay waana kala qaybisay ummaddii. Masiibada labaadna waxa weeye dad markay ogaadeen Soomaalidu inay diinta jeceshahay shaar diimeed u soo qaatay. Marka anugu maanta Soomaali waxaan kula talin lahaa, horta kow, qabyaaladda waa laga maarmaaya, ha ka qubaysteen. Diintana Allah soo dejiyo waajibay ku tahay, ha ku adkaysteen, wixii been ka sheegayana ha iska celiyeen.
Warwar ma haysiin maanta iskoo bulsiya laiskugu geeyey dad banaanbaxaya oo degmooyinka laga soo aruuri. Banaanbaxan inkastoo borordiiq uu ahaa, haddana qolaa heese ka qaadaysi. Madaxweynaha la rajaynaya inuu ka soo qayb galana wadnaha waa uu siin waayey oo ma imaan.
Horta madaxweynuhu maalin kasta kulamada bulshada oo uu maago inuu ka qayb galo, cidda ka shakisiisoo goor dambe dhegta wax ugu sheegaysaa waayo maqolo cabsigelinta madaxweynaha qaabilsan baa madaxtooyada joogta.
War dawankana walmaoshiidii hadiiska oo la'iif oo muttafiqun ahayna madawiine maalin walba lan akriya ka aali hadiiskas may ay ka alasan he ebeesi hata koorta kulishlika daryeeleeri ebeesidiya gurigu ka hormarti madaasa maylere awtu kulish hagal ebees animi igeedaso ari reed hadiiskasa maalin walba lan akriya ka aali mi igeedasan ebeesiyaal yeley madawiinaga.
Aaway Sheekh Cali Wajisow, la taliyihiisa ma uusan ahayn muu axaadiista ka soxo?
Waagaan yaray darsi Ingiriisa aan qaato wuxuu ahay "The lion was ill and he did not go out for 3 days", oo micnaheedu yahay libaax baa xanuunsaday oo jirraday, 3 maalmoodna sooma bixin. Markaasuu habar dugaag intuu iskugu yeeru yidha isoo booqda. Marka halhalay intay ugu tageenuu cuni.
Adeer, aniga madaxweynuhu weylay saxan yahy, sababtoo ah haddii dharkii ciidanka la soo gashanayo shacabkiiyo shabaabkana aan la kala aqoon, yow aaminaa yuusa u tagaa?
Horta madaxweynuhu sow taliyaha ciidanka ma aha? Muxuu ciidankiisa u aamini waayey iyo shicibkii shalay u?
Banaanbaxaayay.
Adooboy ambar walba koo qaldan. Lanka shacabka 48 sac binaan bahaayeen madawiine Farmaaji la eraay.
War maanta bulshada isugu tagtay Iskool Buluusiya, mid kaloo ka soo hor jeeda Ex Control iyo meesha qaraxu ka dhacay isugu tagtay.
Ar'aan hel baroordii kalamaan ee wahaayey.
Iskool Buluusiya shaqaalaha dawladda isugu taga, madaxweynahayna taageersanaayeen. Ex Controlna shacabkii dhibanayaasha ayaa isugu tega, madaxweynuhu ha dhacayna lahaayeen.
Adeer, madaxweynuhu ilan dadka ma qarxine, sow kuwii shalay u bannaanbaxayey markii la doortay maaha?
War madaxweynuhu markuu doorashada rabay wuxuu yidhi haddee lay doorto sanad ayaan Shabaab dalka uga sifayhaa, qofkay dilaan diyadiisa waa bixaha, wixii burburayna qarashkooda waa bixihayna. Marka inay ka waayeenaan u malayhaa waxaasay ka bannaanbaxaayeen.
Nimayow, may dheegi jiray fidhiilim haddii sinad dhammaysado kahe hal sinan dhiman halka sinan dhiman Shabaab sifeeyoy.
Arooda war wax tari maaya. Aniga waxaan idin dhihi lahaay bannaanbax ku badbaadi maysiin. Balaayada idiin hortaagan intaad banduuq u qaadatiin beerka ka toogda, bushiga iyo baahida ha idinka helaane.
Warnamiyaw gabay baraakidiis gooyo burburii kowdhe anina mukuhera boodka dabakiye mayla eray bulsho muslum ee borordiig buug mankayaala, laakiin ino odowkana ba'sadaw birta ka asalna bay'ad muslum ee borordiig buug mankayaala odowkana beegsadaw inti birta ka asalnan binaan idbariigalka jiifanen.
Gabagiimba gabagiimba maanta gabay wuxuu u gacan galay Gooyow iyo Madey. Aawa gabayaga dadkii iska lahay may ka dhacsadaan?
Ayeeye, waxaan u malaynayaa kuwaan inay ka hareen qoladii sayidku laayey.
Aroomadeeyo, warka aniga hoos aan kuuga dhigo. Horaa waxaa loo yidhi sagaaro saddex ku hela, mid waa jirina a ku yidhaahdo, midna mucuna a ku yidhaahdo, kaligaahay bannaankuu soo fadhiisanaysaa. Maanta gabagaan bannaan cidlaankaana inaan feeta feetaysana waa ku qasbannahay.
Warwar ma haysiina Calidheerihii afhayeenka Shabaabka ahaa Sheekh Calidheerihii dowladda u jawaabay.
Aroo sheekad waxa maamaraysaa Cali Cali u haysa akaa canaantee.
Maya, waa Cali Cali ku gud.
War Cali Caliyow mar horow dhintay, Allah u naxariistay, maxaad ka rabtiin?
Warwarka iga dhex gelinin. Sheekh Calidheere wuxuu yidhi Calidheerow dadka hadlaysi kulligood muslimiinay ahaayeen, waxay ka hadlayeen ma jirin ee aayadahan qur-aankood beenta ka sheegaysid Ilaahaygu ku abuurtay uga cabsa.
War sheeledheere may ogaa hata ka hor walaagii tuuga inoo meel saaray luti iyonay galanta ku wada jira jiri, hata haddii haan galanta ku gulii lahay min khilaafin ha ku welalahay midig iyonay bidig ka gooyi fadi.
Warwar ma haysaana maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqeen, lacagta ay bixiyaan weeye waxa dadka lagu laaya. Wixii aad cabsi ku bixin lahayd oo dadka lagu layn lahaa inaad iska dhaaftaa la qaatay. Markaanu waxaan odhan lahaa ganacsatadu waa og yihiin lacagta Shabaab ka qaadayo inaan wax kale lagu samaynayna shacabka lagu laynaye, ama ha u bareereen ama Ilaahay ha ka baqaan oo ha iska dhaafeen.
Warnamiya umaysiin lahaa ganacsatada beesadaas faatax ma ka dhiiboo hayaan fad ama hafadin waa lagu fadsiina waa lakakagaadoo hay ee haddiisan ruun sheegasan bulud buruuf angada sida tiidin han iidan suubiya.
War ganacsatadu lacagta baryo kuma dhiibaana, qasab baa lagaga qaadaa. Markaa dawladdaa xil ka saaran yahay amnigooda inay difaacdo. Ganacsatadana xilka saarani waxaa weeye lacag walaalkaa lagu dilaya intaad dhiibi lahayd taadoo ha dhimato ama ganacsigaba iska jooji.
War ra'iisul wasaare Doctor Sheekh Shaakir hati kahor may baaray annaga markaan howlgalka Shabaab aan bilaabaynay kow ganacsatadan ka taklusnay, sababta oo ah lacagta nagalagu dagaalay ayagaa bixinahaya, haddana ayaga laga taklusinna xabad soco maayaan ee saasuu ogaada. Fadwo beengay fadwoodii.
Oo kaale, haddii ganacsatada maf laga siiyo saa lagu noolaanaahe.
War maanta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow asagoo banaanbax ka qayb galaya ayuu yidhi saddex mar "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas wuxuu sii daba dhigay Shabaab ma aaminsan in Jeesow "Allahu akbar" uu leeyahay, laakiin caqlixumadooda u geysa ayuu yidhi.
Warnimayo war ma haysaana xalay Shabaab Jubbooyinka iyo Shabeellada Hooseba cirkaa looga soo dhacaa la yidhi.
Aroor roob maa ku da'ayne?
Maya, macaawinaa loo qeybay.
Oo intaasoo dhan ma iyagaa ka talinayey?
War ka badan bay ka taliyaana, naga dhegaysa warka. Waxaa ugu darreed meel Buulo Fulaay la yidhaahdo gobolka Baay ka tirsan oo ay tababar ku soo xidhanayeen. Hadda tii ka dhacda waa la yaabaa la yidhi, kii tababaranaya iyo kii wax tababarayeyba halkii baa lagu tababaraa la yidhi.
Hayey, Wow, maa ka dhacday?
Maraykanna waxay sheegeen duqayntii xalay inay ka mid ahayd dabaaldegyada sanadka cusub ee Shabaab lagu soo dhoweynayey.
Maraykanku ma maran yahay? Xaflad soo dhowayna iyo duqayn maxaa isu geeyey?
Shabaabba wax kale kama shaqeeyaan oo ciidaha muslimka qaraxyay ku soo dhoweeyaan.
Aroo bisha saamba qaraxyay ku soo dhoweeyaan.
War horta waa idinla yaabay. Horta maxaad laba masiibo u kala sokaysiisaan?
Warniyaw, masiibada adduunyada ayadaa u maclama ma dheegne.
Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansadu.
Heesatida may baan goraday masiibadu adduunyada ayadaa u maclina.
War war ma haysaane, jabadii Somaliland ku kacsanayd ee Korneel Caarre arrinkeedii waa la soo gebagabeeyey, waana laga heshiiyey. Maleeshiyadiina ciidamada qarankaa lagu biiriyey. Korneel Caarrena baasaboor baa Garoowe looga sameeyo, dabaddaa loo dhoofiyey. Marka adeer, Somaliland dhan ba isku wada martaye, dhinac iskugu bayra.
War Somaliland hadduu Caare la heshiiyey, maxaa baasaboorka Garowe looga sameeyo Hargeysa looga samayn waaye?
War Madaxweyne Muuse Biixi ayaa baasaboorka Soomaaliya ku baxa.
Oo kaale, asagana Garowe maa looga sameeyaa?
Adeer walla weynay, Somaliland waa dal madax bannaan ee ha ku gafina.
Inaad nagu qaraabataan maalin kasta hanoo gafinana dhaha.
Adeer, maxaanu kaaga qaraabanaa? Laguba kuma taagnidi.
Aahey, gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya leeri.
Araada war mahaysine, war culusaasaa baxay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen warka culusoo ka soo yeeri waxaas yahay: ayaxa ala cunaasir beeraha intays idinka dhammayne, asaga haddii dhammaysiin beeraha waa idin nabadgelaayin, dhuq alaga siiyow yidhi.
Runtiisu madawiine Lafta Gareen walaagaada ka aama hoobiyo long ang adi ka aamay anga leeri iyo hala aamay runtiisa.
War maday Isaaqow, reer Koonfur Galbeed hadday talada madaxweyne Lafta Gareen qaataan oo ayaxana ay cunaan, buush weelkan buuxi mar dambe dhihi mayaan.
Warun ay ahaada sheego hayta magoradaano luday aamasana wanana eri haa weerni sen aamasan qajajajayahu yedi.
Warwar mahaysiina Mudug maxaabiis maxkamad la soo saaray ayaa maxkamaddii laga dhacayaa la yidhi.
Aan hela maykaliyaabas maxaabiis maxkamad hortiya leka shabsidii dadkii shabsidii tukaanjo faa iskeeli ee wili mihirin ogaada isagna.
War waxaa la yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre arrintii Galmudug wuu xalliyeeye, maxaa ka jira?
War waxaa la yidhi hadduu labadii ururoona dhibay Khayre ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aasaaso, Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsaday.
Waxaan ka baqayaa hadduu Khayre soo xalliyo inuu madaxweynuhu u dabamara oo haddana uu yidhaha 30 kale aan kugu darnay.
Oo kaalay, ganacsi suuqeed miyaa arrintaasoo dhan?
War 20-ka hadda la siiyaaba qaatir laga joogaaye, Macalin Maxamuud been ha u sheegin, wax kale loogu dari maaye.
War kow anaa iskale, laba anaa iskale, saddex anaa iskale, Macalin Maxamuud ma laga diiday?
Aroo taas waa soco wayse, baaca isku dheerayna waxaan iska soo afjaraano reer Galmudug.
Ra'iisul Wasaare Khayra khaliifintii Galmudug khaliifkiinka wiina ilaheliyeyhe.
Macallin Maxamuud anaa ogo igama da'yare, inta kitaabkiisa qaata bou dugsiga iska fadhiisto.
War Xildhibaan Dalaxa wuxuu yidhi in bulshada ay isdhex gasho waxaan ku ogaaday reer Galmudug waxay la baxeen Aways, reer Afgoyn waxay la baxeen Jimcaale.
War Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi qaraxii baadilu ahaa muwaalanta.
War Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi waxa meeshan isku hayaa waa laba jabhadood, maatidaana dhexdooda ku dhammaanaysa. Waxaanan soo xasuustay geeraar uu tiriye nin la odhan jiray Dhako: beed baannu nahay laba baarqab oo isku soo baxsaday bartankooda yaal.
Haa, wadaadka runtiis way lama marooda meelika dagaalamaan eesaka baaba'e waa leeri.
Sheekh Xasan fidna uu bilaabay ayuu rabaa maanta inuu dadka waaniyey.
War hadda odagu dib u caqliyaysta.
War nabadii huriyadlanku waaya habsiga lagu ku helay dhagan nagadlan suubiya ka aali.
War nimayahow, waxaa la yidhi qabyaaladii god bay yeelatiyo gayrash loo furaye, gaar ahaanna madaxtooyaday gogol u taallaaye, nin waliba markuu soo galuu reer ku gurayaaye, markaasay ka argudasho iyo guluf bilaabaane, ummaddana gafuurtuur horliyo godob ku beeraane, oo qofkii ganjeelkeeda taga lagu ganeeya.
Wariyaasan ley garad ha guulaysto, ha guulaysto manu guraanehe.
Waryaada, qabyaaladda aad sheegaysay maxay tahay? Dad waalanaatiin haddana ma lagaa wacdinayno wabka lagu dhow yahay.
War meedan beri hore shaar 0.5 tolan.
War 0.5 kaad nafta ka jarta wariya.
Waryaada, qabyaaladda kale, waryaada, qabyaaladda.
Waa naga taga, Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiye.